Nabadgelyada Ceerigaabana cid baa dan ku haysata, annagu dan kuma haysano. Ee qabsada, haddaannu dilayno iyo haddaannu badbaadinayno iyo haddaannu u labisayno iyo haddaannu si xun u gelayno, annagay noo taalla. Idinka waxaan idinkala dardaarmaya, idinkala ballamayaa gabdhaha aad qabtaan ee reer Daarood ee aad qabtaan ee guryaha idiin jooga, kuwaasaan idinkala ballamaya, rag idinkala ballami maayo. Heesgeel baa waxay ahayd: garbar dheer goray geeday laashaa gargariiriyo gunta ka cawaad. Mid kalena waxay ahayd: maraaga engegan aan man yaxay midna lagu arag maroorinayo.
Haddaannu nahay beesha Dhulbahante, waxaannu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceergaabo iyo hareeraheedaba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo kulligeenba. Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Dantuna waxay ku jirtaa in inta noolna loo taliyo, iyagana laga wada xaajoodo, meel fiican la dhigo. Ceergaabana waxayba u lahayd dhaqan bay u lahayd oo howlo badanoo horeoo ka dhacay wada xaajood iyo afgarad ayaa lagu dhameeyey. Reer Sanaagna waa beel isku qof ah, waa qoys. Anuu berigii hore waxaan ku tilmaamay waxaa tihiin xabad basala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelaha ka shaqeeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey maanta ay marayso nabadda, oo dhaqan inoo ahaayo hadday laba isku dhacaan inta kale ay gurman jirtay. Beelahaasoo kale ah Warsangeli, Gahayle, Jabraa'iil iyo Habar Jecel. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay reer Ceergaabow ama reer Sanaagow, meel la kala tegi maayo, Ilaahay baa dadka meesha wada dhigay. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii nool baynu u talinaynaa. Diyaar baanuna u nahay inaannu nabadgelyadaa lagu baaqay ee nimankaa dhexdhexaadkii ay ku baaqeen ee ay ka shaqeeyeen, qoladii waxna kala gaadheenna ay ku baaqday, diyaar baanu u nahay inaannu qaadanno oo aanu doorkaannu ku leenahay ka qaadanno.